Ayadoo muran iyo isqaqabsi badan oo ka dhex jiray doorashada guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, 22-kii Febraayo 2023-ka ayaa doorashooyin laba dhinaca ay ka qabsoomeen magaalada Muqdisho. Hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaa loogu caleem saaray inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyadoo doorashadaas ay goobjoog ka ahaayeen dhinacyada ay khuseyso. Sidoo kale, isla maalintaas hotelka Jasiire ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay doorasho kale. Xasan Aadan Xaaji Rawiish ayaana loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Bahweynta isboortiga iyo dadka Soomaaliyeed ayaa arrintaas walaac badan ka muujiyey doorashada labada dhinac ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, balse go-aanka ugu dambeeya ayaa laga sugayey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA inay u aqoonsato guddoomiyaha saxda ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Ugu dambeyn, go-aankii laga dhursugaya FIFA ayaa ku dhawaaqday, waxayna guddoomiyaha saxda u aqoonsatay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Giovanni Infantino ayaa fariin hambalyaha usoo diray guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Sidaan ayayna u qornayd: Fadlan iga guddoon salaan diiran iyo hambalyo ku aadan doorashada lagu doortay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta 2023 ilaa iyo 2027. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadcelin lahaa haddii aad ii gudbiso hambalyadeeda guddiga fulinta qaranka ee lagula doortay iyo doorashadaada ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeyn ka faa'iideysanaya fursadda aan idinkaga mahadcelinayo dadaalkaaga, shaqadaada iyo doorka muhiimka ah ee aad ka qaadatay horumarinta isboortiga iyo kor u qaadidda qiimaha aad ku leedahay dalkaaga iyo deegaankaaga, ayaa lagu soo gabagabeeyey fariintan hambalyada ah ee ka timid madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Giovanni Infantino. Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa FIFA u aqoonsatay inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hogaamin doona 2023-ka ilaa iyo 2027. Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine inta uu sida kumeel gaarka u hayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Soomaaliya waxaa u suurto galay inay ku guuleysato koobkii 17 jirada bariga bartamaha Afrika ay ka qaaday South Sudan. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa nasiib u yeelatay inay ka qayb gasho markeedii ugu horreysay koobka qaramada qaaradda Afrika oo ka furmi doona dalka Algeria 29-ka Abriil ilaa iyo 19-ka May. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa dadaal iyo waqtiba loo gelinayaa in koobkaas qaramada qaaradda Afrika ee Algeria ka dhici doona inay meel fiican ka gaaraan. Haddii ay meel fiican ka gaaraanna, waxay ka qaybgeli doonaan koobka adduunka. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.